Dalka hadba u darsama, hayse dalka hadba u darsama.
Dowladda waa dugusaa kartiin. Lama dugaashade, doqon lama dugaashade. Doqon lama dugaashade.
Daryeel maahayna dowladeed, ununku daryeel maahayna dowladeed oo daawa naga jirta Digfeer, daawa naga jirta Digfeer.
Dadka ku nool deegaanka Biicadde hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isu soo bax weyn ay ku muujinayaan guulaha laga gaaray la dagaalanka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee Hirshabeelle. Fagaaro weyn oo ku yaala Biicadde isku soo baxay, waxaana ka soo qayb galay saraakiil uu hogaaminayo Cabdulaahi Macalin Mukhtaar oo ka mid ah saraakiishii ka xoreysay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda khawaarijta. Sidoo kale waxaa ka soo qayb gala waxgarad ka tirsan deegaanka Biyacadde oo ka kala yimid goobo kala duwan. Dadka ku nool deegaanka Biyacadde ayaa muujiyey sida ay ugu hamuun qabaan in dowladnimo ay ka dhalato guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle, waxayna si weyn uga hadleen baahiyaha kala duwan oo ay qabaan iyo sidoo kale siday u taageersan yihiin dowladnimada.
Salaan dibadeer, Biicadde 17 sano amba 16 sano muddo ah Shabaab heesta. Waxaa ku yaal dhaawac aan laga bogsan karin. Waxaa laga rabaa dawlad daaweyso dhaawac 17 sano. Qoftii dhaawac ku socday daawadeeru maahan kabsol, dhakhtar weynay rabtaa.
Anugu waxaan nahay reer Biya Cadde, waxaan nahay dad isla dhashay, isku mida, isku bel, isula jiida, isku hala. In beledkanyu ou daadsan yahay, ouna biyo lahayn, ouna iskool lahayn, ouna isbitaal lahayn, ouna kala dambayn lahayn, oo Ilaahayba kuuriyaanka garabka lagu wada heesto, saas ee aan loo dhintay laguna dhimaayo. Unugu waastuma waqtigaan waastuma jirnay, waastatoonyay jirnay. Hadda waxaa timiday waxbalaha la yidhaaha noolaan. Waan rabnaa dawlad waan Ilaahay ina siiyo, waa noo bilaabantee noo dhammaystiro, inaan maanta wanaag aan u daba marno. Unugu waa duqowno, waa tegaynaahe, kuwa naga dambeeyay wax naga sii wanaagsan ay la kulmaan, saasaan jecelnahay.
Barbaarweyne wanaagsanoo furunta ku jira idinka dhashay, waxaad weyaysiin ma jiraan. Ilaahay idinkiis afartan tuulo iyo inta lamidane waxay u baxeen waa cusubaa u barye. Idinkana waxaa la idinka rabaa inaad isku duubnaatiin oo cid hebel dhihina, ciddaan waaya la dhihin, hebel waaya la dhihin, ood qoraga la soo baxdiin. Xilliga shabaabkaba xoolaha waa soo baxaysiin, xoolahana dhiiba, dhiiggana bixiya, maaragtay, iskuna duubnaada.
Biyaha xaggooda, daawada xaggeeda, caafimaadka xaggeeda, xaggiisa, deegaanka oo waxaan kuu sheegaa kor u qaadidiisa, waxyaalaha badan oo sidaasa inay kor nooga qaadaan oy naga kaabaan aan rabnaa. Waa deegaankoodii, waa tuuladoodii, tuuladii ay ku dhasheen waaye.
Waxaa kaliya oon rabnaa annaka meeshaan hadda degmaan u naqaan, laakiin qofkii ku dhawaaqi lahayd waa qof amba state madax ka eh, waana mas'uuliyadda iyadu leedahay, amba dowlad madaxda federaalka dadkii nagu matelayay oo kuraasta joogay oo amba xildhibaana lahay amba senatare lahay ee golo shacab, labadaba ayaga ee laga rabaa inay iska wareystaan. Degmadan waxay mudan tahay miisaankeeda ee intaan iyo wax la eg ah kaliya ma ahan. Waa la ogyahay inta magaalo hoos timaad jiinka webiga iyo badda inta ka dhexle meel oo istaraatiiji oo bartamaha ay ku taallaa, qof kastaa garanayso. Horta marka ugu horreysa waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha ee qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tan labaad waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha stateka madaxda ka ee Cali Guudlaawe. Meeshaan waa degmo, dadka meeshaan jooga degmay u yaqaaniin, adigana inaad ku dhawaaqdaa lagaa rabaa, waa mas'uuliyad adiga ku saaran, waa lagaa sugaa.
Marka waxaa waaye unuku Biyacadda dhismadiisaan rabnaa, Biyacadda deegaanaan u rabnaa. Waxaa waaye Biyacadda dakhliga Jowharow ku dakhli yahay, waa la ammaanay intii dhammoon oo maaragta u shaqay jirnay Jowhar, waa u jeclaa jireen, dakhligiisa saa'id waaye. Marka waxaan rabnaa marka inay garab nagala siiyo dawladda noo timid oo dawladayna eh oo deegaanka eh oo dawladda sarrayse eh oo Xasan Sheekh uu madaxweynaha u weyn yahay oo dawladda ka yaryar tahay. Waxaan rabnaa beledkan inay aad iyo aad noogula dhiso, waa naga xumaayey.
Cabdulaahi Macalin Mukhtaar ayaa dhankiisa kula dardaarmay dadka ku nool deegaanka Biyacadde in ay ku dadaalaan Nabadda oo aysan noqon kuwa safar dhiba ah.
Waxaan rabaa wakhtigoo kooban hal fariin inaan gudbiyo. Waad ogtihiin waddanka waxaa ka jira, waddanka dagaalaa la galay, niman dhib badanaa lala dagaalamay. Dadka waa ogahayoo weli geesi maahin, dadku weli geesi maahin, waa ognahay, laakiin waa la noqon doonaa insha Allah, insha Allahu tacaalaa. Hadda cambey saaran yihiin, markay cambaha ka degtaana si fiican u sheekaysan doonaa. Laakiin jiboole akhyaartiisuna markaasay si fiican u shirbi doonaan insha Allah. Fariintaan rabo inaan dul istaago waxay tahay beelweynta Biyocaddo dad badan oo kala nuuca, marna ehela iyo marti badanaa deggan ama marta. Waxaa la rabaa baaqa ugu horreeyo jeediheennu wuxuu yahay waa nabadgelyo. Dadku inay kala nabad galaan oo heer Biyocadda kala nabad galaan oo deriskoodu ka nabad galo oo maaragtay safarraddu ka nabad galaan.
Dhanka kale waxa uu ka dhawaajiyey in ay ku xiran tahay dadka deegaanka Biyo Cadde ifafaalaha ay la yimaadaan in uu noqdo deegaanka Biyo Cadde degmo.
Waxbaan qabsan karnaa haddaan dadaalno, ummadda Ilaahay oo dhammaan soo jiida karnaa. Hadda waxaa maqlaayay in degmo loo baahan yahay. Runtii Biyocadde degmo wuu qalantaa, laakiin goormay degmo noqonee? Marka dadkeedu soo jeedaan, marka dadkeedu ay iswalaashadaan, marka dadkeedu ay gacmaha isqabsadaan, danaha guud inay dhistaan. Waxa dhiman cisbitaalka iyo maaragtay iskuulka iyo saldhigga booliiska iyo danaha guud qof kuu sameeya ma jirto. Adaa lagaa rabaa inaad samaysato ood bilaabato. Wax kuu kaalmeeya waa helay, laakiin wax kuu bilaaba ma helaysid.
Biyo Cadde wuxuu ku yaalaa goob istaraatiiji ah, wuxuuna u dhexeeyaa shan degmo oo kale ah degmada Jowhar, Mahadaay, Jalalaqsi, Cadale iyo Raagaceelle. Waxaana isugu yimaada maalinta Jimcaha dadweyne aad u fara badan oo ka ganacsada oo ka kala yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan iyo gobolka Banaadir. Maalinta Jimcaha ushii kor loo tuuro dhulka dhici mayso, sida dadka faraha badan ay halkaasi isugu soo ururayaan. Ganacsiga deegaanada ku dhow dhow Biyo Cadde ayaa ay kala mid tahay in maalin loo gooyo dadku ay deegaanadaas ka ganacsadaan, waxaana u sameeyey maalintaasi gumaystihii Talyaaniga muddadii dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, uu ku sugnaa.